Heshiisiintaas siyaasiga ah ayaa waxa waaye loo baahan yahay in la adkeeyo.
Oo ka tirsan mudanayaasha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, xilal wasiirna soo qabtay. Soo dhowow. Dowladnimada maanta dabcan aad ka tirsan tahay aasaaskeedii ayaanu joognaa, meesha lagu aasaasay. Xildhibaanna, maxay kaaga dhigan tahay?
Wax weynay iga dhigan tahay runtii. Waa muxuu ahaa magaaladan Carta, gaar ahaan teendhada, iguma horaysa haddeer oo 2019-kii aan mar imid halkaanaan degneen, markaasoo guddiga doorashada ka shaqaynaysay sharciga doorashada labada qof iyo codaan ku jirnay. Laakiin magaaladan waxay symbol u tahay ama xusuus ee u tahay, waxaan u bixin lahaa aniga magaalada rajada, oo ah Soomaaliya waxay ku sigatay jiritaankeedii in la waayo, geographical in loo waayo, sovereignty in loo waayo, madax bannaanideeda la waayo, dal ahaan iyo dad ahaan loo waayo. Marka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa 1999-kii intuu u istaagay UN-kii tagay, yidhi: "Soomaaliya waa dadaan isku dhaqannahay, waa dadaan isku diinnahay, waa dadaan isku afnahay oo luqadnahay, annagaa isfahmeyno. Sidaa darteeda waxaad gacanta iga saartaan in Soomaaliya aan u istaago dib u heshiisiinteeda, dawlad dhisanna Millennium Summitka aan idin keeno oo 2000 ee UN-ka ka dhacayo." Taa ayaa keentay inuu martiqaado dhammaan dhinacyada Soomaaliyeed, gaar ahaan ururada bulshada, dadkii waxa waaye u badnaa. Natiijada ka soo baxda ayaa waxay noqotay Jamhuuriyadda saddexaad ee dowladda Soomaaliya. Jamhuuriyadda koowaad waa tii Aadan Cadde hogaaminayay, Jamhuuriyadda labaad waa tii militariga, Jamhuuriyadda saddexaadna waa midaan iyada. Marka sidaa darteeda rajadii maalintaas abuurantay iyo sharaftii maalintaasi soo noqotay ayaa maanta waxa weeyaan la harsanaya. Aasaaskii maalintaasi ayaa maanta lagu nool yahay oo horumar ay ka samaysay shirkii kale muxuu ahaa Imbagaati ka dhacay ilaa iyo maanta waxa waaye la soo gaaray. Runtii shacabka Soomaaliyeed waxay ugu dhigan tahay maalin ay ku sigteen inay dhintaan, khariirada caalamkana ay ka baxaan, godna ay ku dhacaan, inay godkaana ka soo baxeen, iftiinkii dowladnimadana waxa waaye soo baxeen. Marka waxaan u bixin lahaa magaaladii rajada.
Waaya xildhibaane, dabcan dad badan waxay aaminsan yihiin 25 sano kadib madaxweyneyaal badan baa waddankeenna isku beddelay. Marka aad fiirisid amniga, dhismaha ciidanka, dowladnimadii oo weli caasimaddii aan dhaafayn, annagii oo qabiil isku dooranayna, dhaliilo badan baa muuqda, sida loo kala tagsan yahay waad la socotaa. Marka ma isleedahay Carta mar kale in ummadda la iskugu keeno oo dib u heshiisiin kale la furaa loo baahan yahay?
Dib u heshiisiin kale Soomaaliya haddeer uma baahna, oo aan ka ahayn in nidaamka siyaasiga ah la saxo, constitutionka wixii qabyada ka ahaa la dhammaystiro. Aasaaskii dowladnimada way jirtaa, dowladdana kuma eka muxuu ahaa Xamar, because dowladda waa tii yak yeeshay muxuu ahaa aasaastay federalismka. Marka dhinacyada kale ma aha dowladda madax bannaan, waa federaal, waa qayb ka mid ah dowladda federaalka. Marka ma jirto dowlad kale ka madax bannaan ma jirto. Dib u heshiisiintaas siyaasiga ah ayaa waxa waaye loo baahan yahay in la adkeeyo. Dowlad ka soo baxday dagaal sokeeye dunida kama dhicin 10 sano dowlad la'aan, dunida meelay ka dhacda ma jirto. Way jiraan dowlado yacni dagaal uu ka dhacay, laakiin dowladdiina meel ay joogto, mucaaradkiina meel uu joogo, sida waddamada Afrika ay ka jiraan. Laakiin dowlad ay mu'asasaadkii civilianka ahaa, institutionkii ciidanka ahaa gebi ahaanba ay burbureen waxaa ka jirta Soomaaliya. Marka sidaa isbeddel marka dowlad in lagu dhiso waxa weeyaan waa wax aad iyo aad u adag. Transformationkan wuxuu u baahanayaa waqti, wuxuu u baahanayaa juhdi, wuxuu u baahanayaa dhaqaale, wuxuu u baahanayaa qorshe qaran. Tii ayaana waxa waaye weli safarkii iyo geedigii dib u dhiska dowladnimo ayaa weli lagu jiraa. Rajadana ma xuma. Wadciga dalka waagii hore ee dowlad la'aanta ay ahayd siday ahaan jirtay iyo maanta xaalka ay taagan tahay iyo rajada abuurantay iyo waddada aan ku socono, waxay ila tahay waa waddadiina gaarsiin lahayd dowlad ku dhisan nidaam dimuqraadi ah, dowlad ciidankeedii iyo waxeedii leh inaan waxa weeyaan noqono ayay waxa weeye ku socotaa. Waana rajaynaynaa nidaamka isaga inuu guulaysto. Mahadsanid, mahadsanid, Allah ku sharfo.